Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo swalbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa warar, faallooyin, warbixinno, muuqaalo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo dunida dacladeed, iyada oo Shacabka TV howsha ugu weyn ee ka warbaahin ahaan aynu u hayno ummadda Soomaaliyeed ay tahay isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee dhismaha qaran awood leh oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed markaa wax u tari kara. Hase ahaatee barnaamijkeenan gaarka waa barnaamij xiisa leh oo aan ku dul istaagayno dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed ka soo gaaray burburkii ay Soomaaliya ku soo jirtay 30kii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo malaayiin Soomaaliyeed ay u kala hayaameen dunida dacladeed sida shanta qaaradood ee caalamka oo Afrika ay ugu horeyso iyo sidoo kale dunida kale ee horumartay. Balse Soomaaliya mar haddii dhibaatadaasi ay soo dhex muquuratay 30kii sano ee lasoo dhaafay, waa sida imanka rajada dadkii Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, halka qaarna eheladoodii la dilay, maxay filanayaan maadaama dowladnimada ay soo bidhaantay imanka? Ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku kala fardhoontayna rajo intee leeg ayay dalkooda ka qabaan maadaama 30 sano wax ka badan ay dalkooda hooye arkin? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa, iyada oo barnaamijkeenan aan ku casuumnay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Luul, islamarkaana ka mid a dhibanayaasha Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiin doono dhibaatada ay la kulantay, hanti iyo sidoo kale nafba wixii khasaare ee ka soo gaaray burburkii dalka uu galay 30kii sane ugu dambeeyey. Idinkuna ee daawadayaal waxaad ra'yigiina saliimka noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka ee commentiga. Muuqaalka laygano saara, channelka subscribe saara oo sii gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijkeenan intiisa badan aan xaaladaasi ku eegi doono. Hase ahaatee imanka waxaan gacmo furan ku soo dhaweynayaa maamada Soomaaliyeed Maamaluul oo barnaamijka aan ku casuumnay, sidaad hordhici barnaamijka ku maqasheen. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Ee aad baan kuu salaamaynaa ee hooyo Soomaaliyeed, gacmo furan kusoo dhawow shabakada wararka Shacabka TV.
Eedda macaane, horta 31 sannadood baan ka soo maqnaa Soomaaliya, ma garat?
Haye.
Boholyow, boholyow, boholyow aan xaddi lahaynina waa igu jiraa, ma garat? Oo dalkaygiya.
Haye.
Horta dalkeenni nabad Allaha inooga dhigo.
Aamiin.
Dowlad adagna Allaha inoogu aaso, ma garat?
Aamiin, aamiin.
Waxaan hadda aad qaracan uga sii ahay Somaliland dadka maatada ah ee aan waxba galabsan ee 30-ka sannadood ku maqnaa Laascaanood iyo meel kasta ku kala firiirsanaa ee xoogsanayay ee qafladda lagu soo qaaday hantidoodii iyo baradoodii intiiba laga soo kiciyoo lagala hadhay, ma garat?
la noolaa Oo anay laga xishoon. Haye.
Waan uga xumahay arrintaasi, waa arrinaan aad uga xumahay. Soomaaliyina meelay joogtaba waxaan aad u jeclahay qurbahoo dhan xitaa in looga sameeyo farraysin, ma garat?
Haye.
Dadka loo dejiyo farraysin looga sameeyo, ma garatay? Waqtiyaal horena waan ka hadlay.
Si fiican.
Waxaa wax soo masaafuriyey ee dadka saa u galayna waa makas, waa dadka qarka taaganee le Soomaali ma nihin.
Haye.
Soomaali ma nihina weliba u yidhi Amxaarada iyo idinka Amxaaradaa noo sokaysa, ma garat?
Si fiican. Haye.
Aad iyo aad qiiro u leh, waa arrin laga xumaaday, waa arrin ay noqotay intii dhiig loo kacay.
Si fiican, si fiican. Haye.
Ilaahay horta waxaan ka baryayaa qabiilka inuu inaga suuliyo.
Si fiican.
Soomaaliyana gamcaha ay isqabsato.
Haye, haye.
Ee dabeen sheegayo nolol aad u wacan baan ku noolaa. Waxaan joogay maxay ahayd Xamar.
Si fiican.
Guri wanaagsan baan ku lahaa, beer baan lahaa 300 oo hektaara, ma garat?
Haye, haye.
Waxaan ku lahaa meel Qoryooley shishadeeda ah oo Arbow Heerow la yidhaaho, ma garat?
Si fiican. Haye.
Shirkad baa Durdur la yidhaaho, Durdur.
Haye, haye.
Gurigaygii iyo beertaydii iyo guryo kaloo aan dhoobayda ku lahaa midna dibna uguma noqon, meelay jiraanna ma aqaan. Hadda haddaan dad Imaadana in muran ka bilaabmaan ka baqayaa, ma garad?
Waa gartay. Guriga oo kale halkee buu kugu yeelay?
Da gurigaygu wuxuu ku yaalay siliga Ameerikaanka, waxaa iga xigay laba boos keliya baa iga xigay, ma garad? Geedka jacaylkii siliga Ameerika ku yaal hal boos baa iga xigay, ma garad?
Waa gartay, haye.
Biilo si wacan u dhisan oo wanaagsan bay ahayd, ma garato, ganjeeladu saaran tahay.
Marka dhismahaas oo kale yaad kaga tagtay heeb ahaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cid aan kaga tegay ma jirtee, markii naloo soo dhawaaday baan carruurtii la cararay, ma garata, oon cararnay.
Waa xilligaas marka waa goormay oo cararka u dhacay?
Waa ninkii de markii la qaxayay. Markaan anigu ka soo baxay 21 cashe kadib baa madaxweynuhu ka soo baxay Xamar, ma garat?
Waa 1991kii.
1991kii. Anigu markaa madaxweynaha waxaanu isku daba marnay Afgooye, magaalo u dhow baanu isku daba marnay, ma garat?
Waa gartay, waa kala cararka markuu bilowday.
Kaloonyadii waday dibna uma aan eegin ugumana jeesan, ma garat?
Waa gartay. Dabcan Soomaalidu waa un ehel iyo qaraabe. Heeb ahaan guriga meeluu ku dambeeyey?
Gurigaa waxaa la ii sheegay markii hore in la furtay jiingadiisii wixiisii oo dhan la furtay, ganjeelada lagalama bixin baa la yidhi, laakiin daaqadaha iyo albaabada iyo jiingada intaba waa laga furtay, haddana dad baa dhistay baa la yidhi, ma garat?
Balilaqadii buu raacay, haye.
Dad waraystay, dad kalaa dhistay baa la yidhi, gurigaagii sidiisii oo kale u dhisan yahay, ma garat?
Waa gartay, laakiin tallaabo kale ma jirto aad qaaday?
Ma jirto, qof qaraabaha iyo qof ehela iyo midna ii hayayna ma jiro, ma garat?
Waa gartay, waa hanti meel cidla laga helay noqotay.
Waa hanti meel cidlaa laga helay. Gurigaygii haddaan imaado waan garanaya, waan idin odhanaya, ma garat?
Ilaah inuu kuu sahlo baan ka baryanayey, sidaasaanu ku rajaynaynaa. Marka qorshahaadu muxuu yahay?
Jeeryarihiisow la yidhaaho beri uu joogay, Ilaahay Jannaha siiyee.
Allah raxma.
Waxaa lay siiyey hami weyn baa lay siiyo inaan tago waan rabay, ma garat?
Si fiican, hantidaada baadi goobta.
Haa, markaasaa la yidhi ninkii waa la dilay oo khaflad buu ku dhintay oo saasaa loo qarxiyey, ma garat?
Si fiican, haye haye.
Dib baan uga fadhiistay. Ilaahay hadduu nabad igu siiyo aan imaadana alxamdulilah, haddaan waayana dalkii oo dhisan baan ka jeclahay, dalkii oo dhisan oo wanaagsan baan ka jeclahay.
Waayahay, waa gartay.
Oo la raaco gamcaha la isqabsado oo la iska daayo qabiilka oo la iska daayo hebel baan taageeraya oo la iska daayo hebel buu wada baan eedo doonaya oo aan aad hamad ugu leeyahay oo u jeclahay, ma garat?
Waa gartay. Maxaa kaloo khasaare oo ka mid ahaa oo burburkaa kaa soo gaaray markuu dalka burburkaa galay?
Eedo burburka baa naga soo gaaray, ma hadalkaas wiilkayga curad waa lagu dilay oo sadagay waa lagu dilay.
Haye, subxaan Allah.
Wiilkayga ku aasay Kismaayaa lagu dilay markaan soo soconay, ma garat?
Haye haye.
Hadda waa cararna badal cararayo la laynaya, adigu ma arag.
Waa gartay, ilaa iyo aad gaarteen.
Badantidii ayadii aaway bangigu halkaa isagoo taagan, halkaa isagoo taagan baa la yidhi 50,000 waxaan kalama bixi kartaan oo lacag iyo wixii way isxidhan yihiin. Bangiyadii sidiiba xoolaha iyagii ugu jireen mood iyo nool, annagoo sukaa baanu kasoo dhaqan, ma garat?
Waa gartay, haye.
Sidii baanu u sugaynaa, sidii baanu u sugaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga intii ila midee dulmana Ilaahay inuu dulmiga ka kor qaado, xaqa iyagana siiyo, dalkeennana Ilaahay inoo wanaajiyo. Eedo baan Ilaahay ka baryaya oo food wanaagsan dhaco oo nin sharaf le la doorto, ama kahaya ha noqdo ama mid kaloo qiimo galow wax inoo taraya ha noqdee.
Waa gartay. Markaan cabashadaada gaarka ka soo gudubno, si guud Soomaaliya maanta rajo isbedel bay ummaddu qabaan, sida 4tii sano iyo barkee lasoo dhaafayba dowladdu uu shaqo bilowday, waa tii baddii Soomaaliyana cadowgii Kenyaatiga laga soo dhiciyey. Marka Soomaaliya maxaa kaaga muuqda is leedahay, maadaama aad dalka dibaddii joogto oo aad kolba arkayso xaalka waddanka?
Eedda ahmad wanaagsan baa dalka iga haysa, ma garatay? Markaan militariga arko waxaan soo xasuustaa militarigeenii hore, ma garatay?
Waa gartay, haye.
Dadka weliba nayuuska oo weliba kiinana aad baan u dhegaystaa, ma garata?
Maasha Allah, waa sida, haye.
Aad u dhegaanay, aad nayuusba nayuusku ka dambeeyo, nayuusba nayuusku ka dambeeya, dee wax gala dad nacnaclo oo caytamaya ma raba anigu. Wixii xikmad laa la rabaa, ma
Si fiican oo dalka wax u tari kara.
Dalkeenni hadda siduu yahay haddaan dib laynoo celin oo qabiilka iyo edebdarrada layska daayo oo si wacan laysu doorto, dalkeenni wuxuu u egyahay dal cadow iyo nacaba kan ninkii jecelina ku farxo, ninkii ina necbina ka naxo, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Arbigiina Ilaahay waynaga qabtay oo nin hankeenni inoo soo celiyey baa hadda meesha jooga, ma garat?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo ciyaar maaha, daara dhisan maayo, lacag bangi ku shuban maayo, xoola ma rabo, qabkii Soomaaliya iyo nolol Soomaaliyeed buu rabaa ninkaasi, ma garat?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, haye.
Eedda, dalkeena nabad Allaha inooga dhigo, Ilaahay ha hanuuniyo. Hadda waa tan oo odayaal baa isa soo xaydxaydoo lacag la soo siiyeyoo meeshan Dhuusamareeb la yidhaahdo, Samareeb, dagaal ka bilaabay.
Si fiican. Qolada sufada.
Nimankii addoonta ahaa halkan ay inoo soo taagan yihiin, kuwii kale ee aynu afka duubnaaye dee lala dagaalamaya iyaguna buudha inoogu soo jiraan, ma garad?
Haye haye, si fiican.
Allaha inaga qabto, Allaha inaga qabto. Laakiin maanta ciidad cudud la dhuleelaa, yaan la hamad jebinin, yaan dib loo celinin, hore ha loo socdo. Waxaan madaxda ugu baaqayaa, nimanka issharaxaya waxaan ugu baaqayaa, nin walowba xiniyahaga fuulo, wixii aad halkaa ka hesho dhadso, laakiin cayda iyo siyaasadda iyo isdabamartaynka iyo shirqoolkaa la iska daayo. Ninkii wax isku hayo xiniyahaga fuuloo la tartan Farmaajo, la tartan Farmaajo, ninkii xiniyahayo ka hel ama hertaa helo.
Si fiican. Gabagabadii, maxaa hadalkaada ugu dambeeya?
Eedda, hadalkayga waxau doonaya Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha isqabsato.
Aamin, aamin.
Ilaa Raas Kaambooni iyo Raas Casayr, gamcaha nin waliba meeshuu joogaha ku gamco. Allahaynaga qabto wixii kala saaraya.
Aamiin.
Xaqa Allahayna tuso, xaqa Allahayna tuso, xaqa Allahayna tuso, yaa eedo.
Aamiin, aamiin.
Maxamed Farmaajo, Farmaajona guulaysto, guul Allaha siiyo. Waan u hambalyaynayaa ee halkaa ka sii wad, Ilaahay dib kuma dhigo. Farmaajo guulayso, weligaa gadaal ha mari, garoomo loo aayo weligaa garbaha ku sido.
Aamiin.
Garoomo loo aayo weligaa garbaha ku sido, cadowna kuma guulo oo guusha kaama helo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Soomaaliduna aamiintan filaya inay qabtaan. Aamiin.
Ayno weedo macaane.
Hooyo Luul oo barnaamijkeenan gaarka ka qayb gashay, aad baad umahadsan tahay, maamo.
Thank you very much.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen oo aad daawateen, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aan ku casuumnay barnaamijkeenan gaarka oo aan ugu magac darnay Dhibanaha Muwaadinka Soomaaliyeed yuu cadaalad ka filaya. Haddaba muwaadin, adiguna qaybta hoose ee faallooyinka ayaad ra'yigaada saliimka noogu soo cabiri kartaa, iyadoo aan filayno ummadda Soomaaliyeed guul iyo nabadba in ay ku waari doonaan oo ay heli doonaan. Waa inuu qaybaha kale iyo barnaamijyada soo socdee. Daawade, adiga haddii aad jeceshahay inaad ka qayb gasho barnaamijyadeena, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho, 0613936634 waa nambar WhatsApp. Nabadgelyo.